Waa maalin ka duwan maalmihii soo maray hooyo Shamso ama Shankaroon, hadba sida aad u garanayso, iyo ilmahan yar ee ay korinayso. Labadooduba saaka kama muuqdo daal, marka laga reebo in dhabankoodu uu dhalaalayo. Aroornimadan hooyadan iyo wiilkan ay wakhtiga badan gelisay uma jarmaadayaan hosbitaalka, hase ahaatee waxay ku socdaan hooyga iyo qoyska cusub ee ilmahan yar noloshiisa kafaala qaaday. Waa bilowga nolol cusub oo haldoorkan labadii dhashay la garan waayey u bilaabanaysa, waxayna hoga tusaalaynaysaa in dadka Soomaaliyeed ay yihiin kuwo aan dhibaatada isku eegan, iskuna naxariista wakhtiyada adag. La taliya sare Maxamed Shuuriye Nuur oo uurka ka ogsoon mudnaanta carruurta ayaa socdaalkan guusha ku dhammaanaya gardaadinaya. Hadda waanu nimid guriga uu ku noolaan doono heybadlahan da'da yar. Waxa uu la kulmay soo dhoweyn, kalgacayl iyo naxariis waalidnimo oo ay tustay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha dalka, ahna hooyo Soomaaliyeed oo og qiimaha carruurtu leeyihiin, Khadiijo Maxamed Diiriye.
Markaan arkay Munasar Maxamed oo soo geliyey Shankaroon iyo wiilkeedan yarka ah iyo duruufaha ay ula wareegtay, sababaha keenay sakhiirkan yarka ah, ayaan dareenkayga wuxuu isiiyey inaan Shankaroon la xiriiro. Maanta waa wada joognaa. Waxay ii sheegtay ilaa muddo 4 bilooda inay nuunahan yarka ah haysay. Marka horaa looga dharagsan yahay inuu ahaa cunug bannaanka lasoo dhigay oo meel god ah laga helay. Waxaan rabaa dhowr su-aal aan hore u weydiiyey Shankaroon inaan hadda ku celiyo. Shankaroon, horta gabadhayda waa hooyo laba caruura haysata. Xamili waaga dartiis ee culeyska iyo damqashadii ay marka hore u qaaday inaan nooga faallooto oon su-aalahaas weydiiyo. 4 bilood kadib, hooyo, maxaa kugu kalifay inaad hayn weyso?
Waxay ugu kalifartaa caruurteeda way ordayaan, dugsiya ii aadsanaan, iskoola ii aadaan, isaga iima ordayo, dugsiya iskoolna ma aadayo. Cunug waa cunug xanuunsan, qoortan ma ceshanayo. Marka waxaa is leeyahay qof adiga kaa fiican oo isbitaal geynayo, dibad u qaadayo, dal meel kasta waa lasoo maraani, laakiin qofkaaga si fiican oo dibadaha u qaadanayo inuu helo, bal social media iska dhig, Munasar wac. Marka sidee usoo bandhigay cunugan, maadaama intaas waa haysanayo, hadduu soconaayo oo hadduu fadhiisanayo, ilmahaas wuxuu qabo oo la qabi lahay, laakiin cunuga hadduu xanuunsan yahay mustaqbal la-aan kuma sii hayn karo.
Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye waxay sheegtay in cunugan ay iyadu qaadayso mas-uuliyaddiisa wixii maanta ka dambeeya. Waa war farxad gelinaya dhammaan dadka muxsiniinta ah ee sheekada ilmahan yar la socday.
Cadde.
Aye, maxaa haysaa?
Waa kanaa dheh.
Hurdumaa kasoo kacday?
Haa.
Yaa ma jiiftay abaar? Yaa hooyo, haye, wax sheekee aa lagaa maqlee ya.
Hadaa weynaada le maqlaale.
Wax lagaa maqlaa ke kan maxaa waay? Kan maxaa waay? Ya, inta yaa kaa jira? Inta maxaa kaa jira? Xagga maxaa kaa jira? Halkan maxaa kaa jira? Insha Allah waxaan rajeynaa Shankaroon waa isla soconaynaa mar kasta. Adaa hooyo ah oo
Aadan hooyo tahay, naga hooyooyinkiis waa nahay.
Aada iyo aad. 4 bilood.
Hooyada koowaad Way baxday, hooyadii labaad adaa ah, hooyadii saddexaad anaa ah, maasha Allah.
Ah, hooyo ee
Hee Cadde.
Haa, maasha Allah. Si waxaan ku faraxsanahay in hadda labadii taliya ee u dhiibay Shankaroon marka hore ku ogaa ayaan la xiriirnay.
Qadka telefoonka waa haddaan iselnay, waana la socodsiiyey haddii Ilaahay yiraa inaan cunugii Shankaroon kala wareegay. Waxaan Ilaahay rajaynayaa duruufaha nolosheena ku xeeran oo dhan inuu Ilaahay noo sakhiro, ajar iyo xasanaad hooyo Allah kaa siiyo.
Marka laga soo tago in nolosha wiilkan yar wasiiraddu la wareegtay, haddana walaasheen Shankaroon waxay qaadatay door aan caadi ahayn, dadkuna ay ilaabi doonin. Ilmahan yar waxaa hadda hooyo iyo aabbe u noqonaya Wasiirad Khadiija Maxamed Diiriye, oo qolkeeda uu la jiifan doono ayna xanaanayn doonto sida ay ballan qaaday. Si kastaba, mahadi waxay u wada sugnaatay Alla weyne. Sidoo kale waxaa mahad leh dadka qalbiga wanaagsan ee dal iyo dibadba ka damqaday xaaladda wiilkaas yar ee waalidkii dhalay ay dayaceen. Dhammaanteenba haddii aan wada jirno, guushu waa mid la gaarayo. Guulaysta.